Salaamu calaykum saaxiibayaal, waa subax Salaasaa, 24-ka bisha 12aad 2024. Saaka bal waxaynu isla wadaagaynaa maxaa xalay tolo ka soo kordhay dhaqdhaqaaqyadii ka socday magaalada Ceeri Gaabo ee ay nimanka huwan tahay markaasi ay doonayeen inay weerarka ku soo qaadaan subaxnimada hore oo saaka ah. Weeraradaasi oo aynu xalay tole aynu isla wadaagnay waxa ay damacsan yihiin huwantu iyo in isha lagu hayo, maxaa haddaba ka soo kordhay? Nimankii xalay tole ma seexan, baabuurna ma gudinayaanoo ma wataanoo laydhkii waa bakhtiisteen. Marmar bay toosh yar bilig ka siinayaanoo toosh miidhaan ayaa baxaya. Sidoo kale ciidamo roondaa ama korjoogaa ayay soo direen oo ciidankooda ka soo faana horreeya oo markaasi doonaya bal inay sugaan ama ay war ka keenaan ciidanka qaranka iyo goobaha ay joogaan iyo inta ay tiro leegyihiin, laakiinse umay suuro gelin. Bal haddaba waxaynu isla wadaagaynaa meelaha ay doonayaan saaka inay nimankaasi ay weerar ka soo qaadaan iyo gobolkii Sanaag oo la filayo hadda inay dagaal hor lihi uu ka bilaabmo. Saaka nimankii saddex meelood bay isha saarayaan oo ay doonayaan inay dagaal ka galaan. Oo Dhuur Madaro ah meeshii ay maalinkii hore ay ku jabeen iyo belembalkoodu uu ku karay, meeshii ay baabuurtoodii iyo meydadkoodii iyo dhaawacyadoodiiba ay kaga yaaceen, meeshii iyagoo nool nool laga soo qaqabtay weeye meesha ay doonayaan inay dagaalka ka soo qaadaan. Aag waa aagga, aagga kale waa Jiidali. Sidoo kale waxay doonayaan aag kale oo aan lagu baraarugsanayn oo Goof inay halkaana ay saaka isna ay weerar ka soo qaadaan. Nimankaas waxay doonayaan dagaal xoog leh oo lagu hoobto inuu saaka gobolka Sanaag ka dhaco. Haddaba iyagoo aan xalay tole nimankaasi aan nasan oo aan seexan oo dhaqdhaqaaqyadaa xoogga la waday oo ciidamo gurmado oo tiro badan ay u yimaadeen oo meel walba laysaga soo gurmaday oo Daarood markii lagaga soo adkaaday xaggan iyo nimankii ogaadeen Carabkii ee soo muslimiyey xaggan isugu yimi oo bal haddays yidhi war bal hadda xaggan Ceerigaabo ina haatan bal waxna la gaadhgaadhaan waxna ku tuurtuuri kartaan ilaa ma qabsan kartaane taga. Marka waa niman ismiidaaminaya oo iyagu haddii la laayo xitaa soo yaacaya oo wax Ilaahay naga shartiray oo balaayo doonayo oo garan mayno waxay u socdaane, dhiiggoodun bayna la soo doonanayaane. Nimankii saaka weerar bay soo yihiin hadda oo nin iyo geel la kala gartayna waxay doonayaan inay xabadda bilaabaan. Qoriga xabadda way ku jirtaa, laakiinse weli afkiisa kama bixin. Waxay doonayaan marka la isu muuqdo inay xabad hor leh ee halkan ay ka bilaabaan oo ay gobolka Sanaag ay ku ekaysiiyaan ciidamada qaranka, kuwa G36 iyo kuwa SSB ba, iyagoo markaasi isgarab socda. Xalay tole qayb ka mid xitaa Ceergaabo uma hooyan. Dhammaantood waxay halkaasi ka xidheen dhufays. Loo biqi maayo, dhaqdhaqaaqa kastoo ay huwantu waddo iyo wax kastoo ay huwantu maleegaysana waa la socdaan. Xalay tolana waxaan islahaa qaar gurguuranayo beerka ku soconaya baa la qabanaya, laakiinse ilaa iyo hadda wax la qabtay iyo wax xabadoo bilaabantay oo naloo sheegay ma jirto. Laakiinse saan horeba idinku sheegay, saaka huwantu weerar bay doonaysaa inay gobolka Sanaag ay ku qaado ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana lagu baraarugsan yahay. Haddaba maadaama la ogaaday weerarkii ay soo qaadaysay iyo goobihii ay ka soo qaadaysay iyo ciidamada u yimi oo arrintii iyo qorshihii huwantu ay wadatay oo dhan uu fashilmay, ma laga yaabaa inay dagaalkaasi ay ka baaqdaan oo isdhahaan war iminka qorigiina waa la qabtay, bal mar kale ka dhiga oo gaadmada mar kale u bedela, oo sidii maalinkii dhaweed ay Dhuur Madare ku jabeen ay duur doonayaan weerarka inay soo qaadaan? Berihii hore huwantu waxay weerarka ama dee sida dagaaladu saxdaa subaxii bay bilaabmi jireen, laakiinse dagaalkii u dambeeyey huwantu waxay soo weerartay ciidamada SSB labadii duhurnimo, iyagoo markaasi iyagu arkaya in halkaa jaanis ku jiro. Laakiinse ciidamada SSB iyo kuwa qaranka iyo kuwa G36 dhammaantoodba waxay heegan ugu jiraan inay dalkooda iyo dadkooda difaacaan. Ma seexdaan, ma harsadaan, ma nastaan. Kuwa ay doonayaan inay difaacaan waa idinka.
Waxaan idinka codsanayaa inaad halkan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad uga soo mahadcelisaan oo aad hambalyo u soo qortaan nimankaa si kastoo u daalaan aanayna dareensiinin ee halkaa innaga halkaad guryihiina dhaxanta joogi kari laadiin ee aad jiifi kari laadiin, iyagu jooga dooxyada Dhuur Madare iyo kaymaha idinka difaaciina iyo say qarannimada Somaliland ay u difaacaan ugu jiro. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin maan leeyahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Salaan sharaf baan halkan uga dirayaa. Idinkana waxaa laidinka baahan inaad muuqaalka like garaysaan oo aad sii share garaysaan oo asxaabtiina kale aad la wadaagtaan, halkanna aad indhaha ku haysaan xilli kasta, saacad kasta, minid kasta iyo daqiiqad kasta, maadaama uu hadda waagi baryay. Dagaal ayaa bilaaban kara, dagaal ayaa bilaaban kara. Wixii Rabbi qoray ayuunbaa dhacaa. Si kastoo ay nimankaasi ay isu soo kaashadaan ama ay fal u soo adeegsadaan ama iyagu su awoodda Allaa ka weyn. Wixii Ilaahay qoray waxaan haynaa Ceerigaabo ka dhici maayaan. Ceerigaabo wixii Ilaahay qoray baa ka dhacaya. Nimankaa gardarrada iyo daandaansiga wadana waa ku jabayaan, waa ku cadaab mudanayaan, ifkana waa lagu naarayaa. Ku soo dhawaada waan idin leenahay hoygii naarta Dhuur Madare, meeshii saraakiisha ugu badan iyo baabuurta ugu badan iyo maxaabiista ugu badan laydinkaga qabsaday. Ku soo dhawaada mar kalena holaca. Ku soo dhawaada baan idin leeyahay mar kalena holaca. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa mar kale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kuwa madanigaaba siday mar walba ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ay huwantu ay maleegayso ee ay soo wado iyo waxyaabaha ay doonayso gobolka Sanaag inay ka fuliso iyo sida mar walba looga hortegayo. Aad bay mahadsanyihiin. Mar kale waxaa idinka codsanaya inaad muuqaalka inaga like garaysaan oo sii share garaysaan, asxaabtiina kalena aad la wadaagtaan, kuwa Facebooka, kuwa WhatsAppka aad u share garaysaan, maadaama xaaladii gobolka Sanaag aan ahayn mid la dhayalsan karo oo hadda dagaal uu ka bilaabmi karo. Waxaan ku leeyahay, haddii aad YouTube-ka aana subscribe aanu ku ahayn ama aad nagu cusub tahay, subscribe saaro oo gambaleelka furo, halkanna isha ku hay si aad ula socoto xogo rasmiya oo xaqiiqa ah oo dhammaystiran. Aad bay u mahadsantihiin.